Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiinii, wiilkiinii iyo saaxiibkiinii Cabdulaahi Daacad ahaa. Inta badan halkan, daawadayaal, waxaan kusoo gudbinaa barnaamijyo aan uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, gudaha iyo dibaddaba. Sida aad ka warqabtaan, xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo duulaanka qaawan ee Itoobiya kusoo qaaday dhul iyo sidoo kale badba Soomaaliya wuxuu ahaa maalmihii ugu dambeeyey mid sii xoogaysanayay. Itoobiya maantadan aan idila hadlayno, daawadayaal, waxay maraysaa heer ay iska indhatirto jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, oo warkii ka soo baxay urur goboleedka IGAD ay tiraahdo waan ka xunnahay in urur goboleedka IGAD gudaha Itoobiya uu wax ka sheego. Yacni Itoobiya waxay u aragtaaba dhulkii Soomaaliya xataa in gudaheeda uu yahay, marka loo fiirsho warkii maanta ka soo baxay oo u muuqda runtii war xaqiraad iyo dafiraad ah. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa mar kale diyaarad kale oo Thailand laga leeyahay ayaa dabcan laga celiyey garoonka Cigaal International Airport. Qorshaha dabcan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay arrintan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo iyaduna sheegtay inay ka war heshay in dowladda Itoobiya ay soo fasaxayso biyaha webiga, iyada oo biyo badan ay kusoo fool leeyihiin Soomaaliya. Qodobadaas ayaan dabcan eegi doonaa. Inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo jooga waddanka Maraykanka, sidoo kalena ila faaqidi doona qodobo badan oo dhowr ah. Marka koowaad, bal Yuusuf, waa ku salaamay, soo dhowow. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo arrimaha siyaasadda meelaha ugu daran ama ugu kulol ay marayaan, bal maxaad daawadayaasha u haysaa akhbaara?
Waa mahadsantaha, Cabdulaahi. Shir madaxeedkii 42aad ee madaxda urur goboleedka IGAD ayaa ka furmay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Shirkan oo ah mid aan caadi ahayn ayaa looga hadlayaa colaadda waddanka Suudaan iyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sida lagu sheegay baaqii dhowaan ay soo saartay IGAD, taas oo Itoobiya ay ku doonaysay dhul ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ku boobto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac ayaa tegay magaalada Kambaala. Waxaa xusud mudan shirkan inay ka maqan tahay Itoobiya oo sidii wararkeena shalayba aan ku sheegnay diiday, islamarkaana sheegtay inaysan u hayn waqti ay uga soo qayb gasho shirkaasi.
Marka Itoobiya sababta ay shirkan uga maqan tahay ilaa hadda maxay dadku ka ogyihiin?
Waxaa muuqata Itoobiya inay si cad u diiday ka qaybgalka shirkan, oo sida muuqata iyo luuqadda diblomaasiyadeed ay kusoo qortay warqadeedii cududaarkaba waxay muujinaysaa inaysan diyaar u ahayn in lagala hadlo mowduuca ku saabsan badda. Tanina waxay u muuqataa inay tahay mid libin siinaysa dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo loo arko in Itoobiya ayba la dhuumanayso maanta waxa ay samaynayso ama heshiis beenaadka ay la saxiixatay Somaliland.
Marka loo fiirsho dunida caalamka maantadan aynu joogno, Itoobiya waxay ku dhaqaaqday runtii fal ceeb weyn ah marka loo fiirsho sida ay adduunka ula macaamilayaan Soomaaliya, oo ay u leeyihiin idinka ayaa dabcan idinku xadgudbay, idinka ayaana qalad la idinka galay, iyo sida dabcan ay Itoobiya u dhuumanayso. Marka aad isbarbar dhigto, waxaa muuqata runtii in Itoobiya ceeb iyo fadeexad weyn ay dhexda ka taagan tahay. Yuusuf, dagaalka ay Soomaaliya ku hayso Itoobiya, ee Itoobiya ay Soomaaliya ku hayso, ma ahan mid yar oo dhinacyo badan ayuu dabcan taabanayaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxay shaaca ka qaaday in ay ogaatay in Itoobiya ay biyaha webiga kusoo fasaxayso Soomaaliya, taasoo runtii arrin dhibaatadeeda leh ay tahay. Dabcan waxaa arrintan ay u muuqataa marka in Itoobiya dagaalkeedu uu xataa yahay mid si toos ah ay hab dadban dagaalka uga qayb galayso oo ayba usii bilowday. Bal ka waran in biyihii webiga ay soo fasaxdo, kaydadkii biyaha u yiilay ay Soomaaliya kusoo fasaxdo, maxay ka dhigan tahay?
Cabdullahi, sidaan ognahay Soomaaliya labada webi ee mara ee Jubba iyo Shabeelle labadaba waxaa saameyn ku leh dalka Itoobiya oo ay soo dhex maraan ilaa webiga Niil oo ay kasoo bilowdaan.
Aad iyo aad.
Tani waxaa loo arki karaa runtii inay tahay khatar weyn oo kusoo fool leh dad badan oo isugu jira xoolo dhaqato, beeraley iyo dad kale oo Soomaaliyeed, oo laga yaabo xilligan in sidii ugu habboonayd aysan ugu baraarugsanayn dowladda Soomaaliya khatarta ka dhalan karta haddii xakamaynta biyahaasi ama habka loo qorsheeyey ee injineerada iyo dadka farsamada yaqaana ay u qorsheeyeen haddii aan loo maarayn, waxay sababi karaan in dad ku dhintaan, waxay sababi karaan khasaare kale oo fara badan oo runtii intan ka ballaaran. Marka.
Waxay u muuqataa khatar weyn oo ay wajahayaan qoysas badan oo Soomaaliyeed haddii ay arrintaas soo fasaxaan. Cabdullahi, waxyaabaha kale ee sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan cunaqabataynada iyo go'aanada ay soo saarayso dowladda federaalka, gaar ahaan hay'adda duulista rayidka oo maantaba iyaduna shaaca ka qaaday inay hakisay diyaarad markaasi ka timid dalka Thailand, taasoo la sheegay in ay markaasi ku socotay magaalada Hargeysa. Hay'adda duulista rayidka war ka soo baxay ayaa mar kale ku celisay in diyaarad nooceedu yahay nooca loo yaqaano kaargooga ama kuwa xamuulka oo ka diiwaan gashan waddanka Thailand ay kusii jeeday magaalada Hargeysa, isla markaana la hakiyey. Diyaaraddu waxay ka duushay magaalada Sharjah oo ku taalla dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna diiday baa la yiri inay bixiso faahfaahin ku saabsan agabka ay siday. Waxaa la rumaysan yahay diyaaradani inay waday qalab ciidan iyo sidoo kale rasaas la sheegay inay u waday. Ma jirto cid si rasmiya u caddayn karta, laakiin ilaha aanu helayno ama xogaha aanu helayno waxa ay, Cabdullaahi, u tibaaxayaan in xiriirka ka dhexeeya Thailand iyo Somaliland oo heerka uu gaarsiisan yahay la sheegayo inuu yahay ilaa heer ay isku gudbiyaan waxyaabo qaybtood xitaa aysan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanan ognahay Somaliland laftirkeeda inay ku jirto furimo dagaal oo dagaallo ay uga furan yihiin dhinaca bariga, gaar ahaana deegaanada SSC Khaatumo oo muddooyinka ugu dambeeyey dagaal xumi uu kala dhexeeyey. Marka laisku soo duubo xaaladan, marxaladda Somaliland gudaheeda ka jirta waxay u muuqataa caqabad weyn oo runtii saameyn ku yeelan doonta heshiiskan. Waxaan kaloo qaybaha dambe sidoo kale ku faahfaahin doonaa waxa kasoo bixi kara shirka urur goboleedka IGAD ee uu martigeliyey madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, oo dhowaan mowqifkiisu caddeeyey oo isaguba sheegay inay kasoo horjeedaan go'aanka ay Ethiopia rabto inay heshiiska beenaadka kula gasho qayb ka mid ah badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamulka Somaliland.
Yuusuf, aadaa u mahadsan tahay. Qaybaha dhexena waxaa dib u fiirin doonaa in xarunta Midowga Africa ee Kenya dabcan ku taalla Etoobiya inay xaruntaas ku weyn karta xataa, maadaama saldhiggii ugu weynaa ay hadda tahay ee Etoobiya. Qaybaha dambe ayaan fiirin doonaa. Laakiin Yuusuf, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay bilowday go'aano ad adag. Maxaa diiday in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda ay si toos ah u caddayso oo ay Etoobiya xiriirka u jarto, sidoo kalena ay safiirkeeda ceyriso, diyaaradaheeda ay u diido dhulka Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya inay soo marto? Go'aankaas adag dowladda federaalka Soomaaliya maxaa u diidaas dhihi kartaa?
Sida aan ka warqabno, dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah taliyii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo soo hadal qaaday isla qodobkan ku saabsan sababta ay dowladda Soomaaliya u qaadi weyday go'aan muuqda oo wax looga qabanayo arrintan. Waxaan xasuusanaa waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horreysay samaysay tallaabooyin aan horey loogu baran dowladnimada Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd markii ugu horreysay in la eriyey ergeygii Soomaaliya ee u joogay Qaramada Midoobay iyo dhacdooyin kale oo runtii la yaab ahaa oo marka la xasuusto dowladnimada Soomaaliya ugub ku ahaa. Marka aanu eegno tallaabada ugu habboon ee dowladda Soomaaliya xilligani qaadi karto waa in ay jarto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalka Ethiopia, si loo dareensiiyo saameynta uu leeyahay heshiiskani iyo inaysan dowladda Soomaaliya marnaba gorgortan ka gelayn midnimada dhuleed iyo sida oo kale jiritaanka midnimadeeda dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caqabadaha, Cabdulaahi ow, loo arko waxaa ka mid ah oo dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadduba ay u arkaan arrintan waxaa ka mid ah Etoobiya waxay weli saameyn togan ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaan ognahay in ciidamo badan oo ka tirsan waddanka Etoobiya ay qaybtood ku joogaan waddanka sifa aan sharci ahayn oo la ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, oo qaybo ka mid ah gobollada dhexe ay ku xoogan yihiin iyo gobollada South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka caqabadahaas oo badan oo jira iyo diyaaradaha oo weli aan kala cayinayn kuwa diblomaasiyadeed iyo kuwa kale ee dadka rayidka ay la socdaan. Waxaan ognahay diyaaradda Ethiopian Airline meelaha ay duulimaadyada ka samayso Soomaaliya oo dhan ama dhulka Soomaaliya waa saddex meelood oo ah magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Taas waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya inaysan manage garayn karin ama aysan maareyn karin nooca diyaaradda iyo xilliga ay degeyso iyo wax walba oo la xiriira. Waana sababta mar walba loo leeyahay dowladda Soomaaliya way joojisay iyo ma joojin. Wadamada adduunka tusaale ka soo qaad hadda Kuwa ugu quwadda badan ama Maraykanka oo kale, diyaaradaha caalamiga ah marka ay waddankan imanayaan ama diyaarad waddan ajnabi ay ka imanayso ama dadku ay waddanka ku cusub yihiin oo ay soo gelayaan, waxaa qasaba inay soo galaan laba meelood, waana meesha lagu magacaabo New York oo ay waajib tahay diyaarad kasta oo ka imanaysa meel ka baxsan Maraykanka inay soo marto, ama sidoo kale waa inay soo marto Chicago oo ah iyadana checkpoint kale oo muhiima. Marka qof walba oo international safara gelaya ama qof walba oo international safara ka imanaya ama caalamiya, waxaa qasaba labadaas meelood inuu soo maro. Labadaas meelood waxay uga duwan yihiin 50-ka state ee kale ee Maraykanka ama 50-ka gobol ee dowlad goboleed ee Maraykanka in lagu hubiyo dadka soo galaya waddankan, dadkuna amni ma yihiin, dadkani khatar ma ku yihiin waddanka iyo waxyaabo kale oo badan. Marka waxay u baahan tahay runtii mas'uuliyad iyo go'aan adag oo dowladda Soomaaliya ay ku manage garayso howlaha noocaasa, Cabdilaahi.
Yuusuf, marka aad fiirisid marka shirka ka soconaya waddanka Uganda, Soomaaliya muhiimad noocee ayuu maanta u leeyahay xilli Etoobiya ay muuqato inay gebi ahaanba ku fashilantay in shirkaas ay cadkeeda ka dhacsato?
Runtii waxaa la oran karaa waa wax weyn oo dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ku taageeri kara. Shirkani madaxeedkani waa mid degdega oo ay ku baaqday dowladda Jabuuti. Waxaan ognahay in madaxweynaha Jabuuti uu xilligan yahay gudoomiyaha ururka IGAD, midowga ay ku midoobeen wadamada Africa marka laga reebo. Sidoo kale shirkan waxaa la sheegaya inay ka maqan tahay Suudaan, inkastoo la sheegaya ra'iisul wasaaraheedu inuu joogo, laakiin Suudaan laftirkeeda khilaafaad baa ka jiro, waa la isku haystaa. IGADkii laftirkeedii ayay u muuqataa inaysan isku wada toosnayn, laakiin inta hadda joogta waxay taageersan yihiin ama la safan yihiin Soomaaliya oo mowqifkooda horey bayba u caddeeyeen. Marka Soomaaliya guul weyn ayay u tahay ayaa la oran karaa, Cabdullaahiyow, waxaanan taas lagu sababaynayaa in Soomaaliya ay shirka soo xaadirtay, in Soomaaliya dacwadeeda ay horey ugu gudbisay IGAD. Qodobada dhowrka ah ee laga filanayo shirkan inay kasoo baxaan, dabcan Etoobiya kuma farxi doonto, waxaana la filayaa inay kasoo baxaan. Waan ognahay in madaxweynaha Uganda oo shirta martigeliyey uu horey uga careysan yahayba in Etoobiya ay samayso. Dabcan madaxdaasna way cambaareeyeen, waxa Etoobiya samaysayna raalli kama ah. Dhinaca kale waxaa shaki la gelinayaa sababta keentay in Itoobiyaba ay ka cududaarto ka qaybgalka shirkan aan caadiga ahayn. Waxaase falanqeeyayaashu ay ku micneynayaan in ay ku hoos duugan tahay arrimo siyaasadeed iyo in Etoobiya ay u muuqato in dhaleecayn caalamiya ay xilligan la kulmayso. Xiisaddan waxay u muuqataa mid cirka isku sii shareertay, Cabdulaahi, iyadoo oo la arkayay dowladda Soomaaliya oo hawadeeda xilligan ka joojinaysa diyaarado ay la socdaan wafdi ka socda dowladda Etoobiya. Waxay muujinaysaa heerka iyo meesha la kala taagan yahay markaan eegno dhinacyada siyaasadeed ee hadda meeshan isku haya. Itoobiyana waxaa moodaa inaysan wax qiila xilligan u haysan go'aankan oo aad moodo inay dhiiqa lugaha kula jirto. Marka waxay u badan tahay in Etoobiya ay arrintani ka laaban doonto. Waxaa la isweydiinayaa marka, maxaa soo bixi kara? Waxa ugu weyn ee la filaya inay soo baxaan, Cabdulahi, waxaa weeye in Etoobiya lagu qasbo inay arrintan raaligelin ka bixiso, in Etoobiya lagu qasbo inay heshiiskaasi ka laabato, in Etoobiya ay qorto warqad ay ku caddaynayso inaysan marnaba u socon meel ka baxsan xuduudeeda ama dhulka hadda la kala joogo, iyadoo aan ognahay Soomaaliya in horey loogu haystay dhul ballaaran oo lagu tilmaamo dhulkan Ogaadenia oo horey Etoobiya ay uga haysatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaa lagu tilmaami karaa runtii natiijada shirkan kasoo baxaysa inay noqoto mid farxad gelisa dadka iyo dowladda shacabka Soomaaliyeed.
Aad ayaa u mahadsan tahay saaxiibka Yuusuf Cabdishire oo dabcan ku sugan waddanka Maraykanka. Etoobiya markii aad fiirisid sida ay dhulka Soomaaliyeed ugu hanqaltaagayso xilligan la joogaa, waxaad dareemaysaa runtii in ay si kasta oo ay ku heli karto dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca badda, ay dadaal badan gelinayso. Waxaana rajaynayaa in aysan dowladda Soomaaliya gorgortanba kala gelin arrimaha ku saabsan badda iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyaba ee dowladda Etoobiya, oo runtii muuqata in ay hadda ku fashilantay qorshihii iskudayga koowaad ahaa ee ay kula heshiisay maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna runtii wakhtigiisu dhammaaday. Shirka dabcan ka soconaya waddanka Ugandana waxaan rajaynaynaa in natiijooyin runtii la taaban karo oo wax badanna kusoo kordhiya, dabcan wadahadallada socda uu noqdo mid Soomaaliya u heliya. Daawadayaal, intaas ayaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenna oo runtii qodobo dhowr ah oo muhiim ah aan uga hadalnay. Inta aan dabcan barnaamij mid lamid ah aan dib ugu kulmi doono, daawadayaasha qiimaha badan oo barnaamijkeena mid lamid ah Waxaan idin leeyahay nabadgelyo, waana mahadsantahay Yuusuf.